Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akheere hadhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadireeb. Barnaamij baybaska dawladayna bahda Amandore Garas Channel Tuna Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post meelisun fiirsaday talna bogo joogta cusub eedi eeda aan mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana markasta sidii siin barnaamijyada maaragtay nin la daadihiyasan oo mayba waaye nin la shaqeeyasan. Mayba siin hayne hoo bilay raala kanagada dadkii oo maanshiil mise mucaaradka haayeen shir jaraa'ida qabadeen. Shir jaraa'idna may ku saabsanayay safarkii jo oo baagadi dad badan a hadali oo shishal gedisan waraysi mayba luweelanay Xildhibaan Xasan Balaag, Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag oo ku mid ah dadka siyaasiyiinta mucaaradka oo maaragtay sheegada magaalada Muqdisho rooga. Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijkan baa iska dabadagaana bahda Amaandore Garas Channel Tuna Media Banooda.com The Time iyo Afgoy Post. Eediyada mahadsantiin. Geeka barnaamijka mayba martininka ahaa Xildhibaan Xasan Balaag oo isin sifaylan wada kasaasan. Xildhibaanka markun koreyta intii waraysiguna dhex galna markun koreyta mayba jeedala intiinan kumahadnagna dadaalkii adeegii harbagii oo maaragtay inta badan shileediis la aragaayay maaragtay xisaabtiniin ku dhugne Abdiasiis 200 maalmood si ku dhimanayta ilaa iyoona maalintii ku dhamaada si USA maaragtay hal maalin USA maaragtay maanan ku aajisna.
No voice ah.
Xildhibaan, ha dhawaaw, ha ka dhawaaw barnaamijka Baadareeb. Markan koreyta hiraabto mayba lasiinku sugaayay magaalada Baydhabo intiisagan batan. Dad maamulka ku tirsan mayba leeyna maaragtay war nimanku hortaba beenlay sheegeena meelyo injeedan male obsadahayaan maaragtay hamartiyo isku roogana obsadeena ama diyaarin lahasiin la riday waa is eran wal noocaas ee barbaqaan ee la fidyahay. Marka safarkii oo maaragtay laka ballansanaya hiraabto magaalada Baydhabo intiin batan may baagi.
Guud ahaan Soomaalida meel kasto roogto muuqi magaca barbaasana salaame, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed meel kasto dunida ku roogan salaame. Eedanan maadsanta adi iyo maylahay asxaabta sida maylahay dadnimada ka dheehanta, garashada ka dheehanta, ummadiinta la wadaagasan dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka jara adduunyada dhacdadii roogana badan siyaasan. Eedan ka maadsantiin waana ka dhawo safarka maylahay una kabana fadaanay Baydhabo bahani safar un wadhaamata mahayne waa muwadne safar siyaasadeed ahay. Safarka siyaasadeedna markasta meelo surume madaxweynihii qaranka oo meesheena lankaseedii Dhuusamareeb oo inaga dhadhehay madahorna ku diidi iyo dad ku fogu waaye.
Abti Balaag may dheegaya?
Cabdicasiista weere majan Cabdicasiis weere kubaada maylahay siinamad waxay inaga dhadhehay Cabdicasiiska walan weeri weliba ku dhaba adeegay maylahay mas'uuliyiinta siyaasiyiinta tirogta ku dhaba adeegtay ini hanagadaati lakanagada madaxweynihii dada ku heri waaye, maadaama intaas oo maylahay codsi iyo erge iyo maylahay teleefone madaxweynihii hadiri madaxweynahana ay madaxweyne qaran ay weliba ku baasida waaye maylahay bal ini hatana kaadabaynimada gobol badiye waxaa madaxweynihii mageerad la seegay balantii iyo shirka siyaasadeed ee bay oo hakadhii maylahay USA may dhaqan geli waayay liska haysadi hatana eri maylahay madokala hala inagaday hatana maylahay teleefonadiis ya wali lisa go'aamiyay maylahay ini may mar geeka oo khamiisteena lisqabanqaabiy jamaadana naseera sidii shamagera lakaseega oo kale diyaaradda oo sururta ini la hadal waana laahooydi ya balantahayte, laakiin safarkii kan wal isbedele male sidii ama badan qorshaysata maalinta aad qorshayta maalin lama ama ka darsamo karto ku dhaman karto, laakiin ulajeedka iyo hadafka walaalayn miisaya.
Laakiin dad oo yoona mas'uuliyiin ee maamulka ku tirsan baraha bulshada ha dhikeen mayba aragaana, especially wasaaradda gaashaandhigaba ku tirsan, wasaaradda amniga ku tirsan oo maamulka Koonfur Galbeed Mahad Salaada diidi intiyo meelan baahan ma baha kortana leeray xabsi guri waay sheeko noocaas ee maaragtay baraha bulshada ha dhikeen. Arrintaas mayn ku jawaabi lahay?
Maylahay walma ku jiran beemu khaasatan weliba aflagaada ka eta mas'uulka qaranaa aflagaada ka eta Mahad Salaad shaqaale maylahay shaqeeyo Koonfur Galbeed mase maylahay maamulka waqtigii dhamaaday maylahay siyaasadeed rooga Baydhawana shaqaale man ee cayaalkaas maylahay halkii dheegoy mase maylahay geeka madiada statement waxa qorta kubaad halkii muero maylahay bashaargaaga iyo meela bunkulu ku dhamo galaasoo bungaala koosiyay kadka wala handa ko hay mee wala wada hadlaay siyaasadu siyaasadna maylahay meel ka fara cayaaro cayaar ka fara cayaara mee arrintii wali ku jibaa u faday maylahay aflagaada qarangu walin aflagaadeyahay taliyaha nabad sugidda la aflagaadeyahay Unuuna lankursiga wal hadda colaadeen noola dhahoy male maana maneerna roogana maneer roogaditis may ka roogo boobshay may ka roogo arrinta aran may leedahay qaran uu madaxweynihii qarankan iyo weeri madaxweynaha qaranka arrintiis iyo ballantiisana kabana fadaana geekana saasa lamaaga.
Waa tahay, saas oo kale warar oo isla maamulka Koonfur Galbeed iyo maaragtay sheegada tiimamsho baraha bulshada iyo haniibaan dadka siyaasiyiinta ee beryo iyo la hadalahayaan in sheegahayaan yamay baleyna Xasan Sheekh iuna maybahaska afgoranay 2024-ta doorasho inti la gobada maaragtay walnoo halawsamale nimankun lungweerahayan edamalihiidinga laha eri doono ayna iswareerinay uni roogi doonno war ee magaalada hawada galadena maaragtay inisga gudbiyaha arrintaasay may ku dheegden.
Xasan Sheekh wali hayay madaxweynihii isbedel doonka xilligii madaxweyne Farmaajo roogi usii may hayay dadka oo may laraay Muqdisho hoteeladii iyo may laraay jidad iyo surunayay extension ma jaro karo guraay extension maaba ogolaada karooba mabda'iyan maaba ogolaada karooba sababta eh walaa usi gurahayo mahooba an iska qanciya ana oo adigoradaasoo Xasan laan Yusuf liyaraa Xasan Balaaka maga dheere lanko cadaani hortay hooba mana anikaas mantaani ana anisnag mahooba ana ka era wal logic hayna maskata mangalaano Xasan Sheekh ku weyni lan megaray na lafta garan intuusa era mase maamulka hadda heliis ay dhamaadinta era ani hadda isi roogaan us era lan haya ka fikir ku weyni lan walbaradiyo lan cayaal la kafta maano me marlamada mar saddexaad ka naga kaftan cayaaleedka iyo meelahay dadka walaa birsho oo kahiraabahay wali era kore maangaabnimo injeeyaas dowladan dowlad meelahay qaan deertay meelahay siyaasad ku shaqeeyso ummadiina siyaasad ku hogaamiyaasu wal ayrahay unug yar khadku ku eray masqadka hadhikiina yani ma ee maanta ini khaladan ma eh Xasan Sheekh waa meelahay go'aankii la qaaday in siyaasadeed oo baydhowlaha kadeeri yalla kuwada hadalahay ini isu fuloona uruna noo go'onta maana biikama dhibcaan manan baaji doonna usuul walaala kuwada hadaloyn xaay laakiin Xasana iyo weeri saha iyo hooba Xasan weeray saasa eray is rogama eray wali daliilkiin eh Xasan Sheekh maduuse madi madaxweyne Qoorqoor ha dhawaaye Dhuusmareeb ha ka dhawaaye qadka wada dhikaysa waree maduuse lafa dheeray meesha washii dhaxna ka waayo waliba aaminsanaa ana beriis halaabay waan asku dhumadiya aaminsan marka nimankaas xaanaqalooniya deegto insha Allah.
Xasan Balaag, adoo eed eedan mahadsan, mayba laku hadlahay inta badan doorasho Abdiasiis maaragtay sheegada intiis ogolaaday iyo maaragtay soo muweelow leh doorashada Abdiasiisa qobaday sidii dhoob usi ingreedseedasana marta nagadaasana lankiisu fado wal ku welay sidii oqol hor amal mise doorasho may fadahaytan madiisi meelise tan la gobolo xor i halaal eh oo mayba waaye insheegada malaaqidun bugte oo hadda la wada suubiyna banaanka biidano malaaqidii rasmiga ay hanagtaano mise bebeelo maaragtay insheegada lanyo qanacsiin haxuladana fadahaytana mise wal Abdiasiis lanreed surumo nagadaaya.
No aan qaado meelaya wali ko eray madiuna Cabdicasiis walan daba surugna fadaana maal haba doo fadneeba maal mucaarad ma kanaga na fadneeba dadka to qabo ku tirtirahayo meel raay istiraashada dhulka ku dheedanti ha afuufan yabkan geliyahay ka darsa ma fadni meel raay Cabdicasiis xilshay dhamaaday xilli siyaasadeeda ka rooga waqti cayimana rooga usuuna doorasho ma qaban karo maana qabada doona usuuna malaag maa holo doona maala holo doona malaago isu bebedelay dekereetada ka bedelina sharci ma eh malaageedii asal ka haayay 135-ta ka jari oo diiwaanka lama hayna de wasaaradda arrimaha gudaha federaalkan ogta madaxweynaha qarankan ogi unuuna ogno kii dhamadiina Ilaahay naxariisa wal bedelay tolshay bedelade kan kale roogona may lahay liisa ka jara magaaja in nambarshay ita yalahay dadkaasa gobda doona wasaaradda arrimaha gudaha federaalka gobdaas hoob wal Abdiasiiska gobodolay ba eta doorashada gobdo wal madaxweynaha noo iyona ma hayna dagaasheeda ku galbada fadi unun wal annoogna hore iliga anbuuqno may lahay mase dhulsamada dhaqana dhagal mahaan anta dhama rooga fadneeb Cabdiasiis walaa gobsay leera fadi cayaalkaas meela ka heeso hayo kiiraafahayo may lahay gurbaanta ka daaweeyahay beeta aroona ka taala nimankaasaa dabasuluma fadni marka wali meela ku edada wasaaradda arrimaha gudaha iyo odayaalkii sharciga haayay dhaqanka haayay diiwaansanaayo 135-tahay oo dekareetada masmayla ogolaanshaha qaran haysaday oo tolkaha dooradi iyo doorashada gobda doonaan Cabdicasiis herku arag ahaada doono bilaahi.
Roobaba magaaladii ubadeen dada ka dhadhamaday mayba waaye awlaadyara buundooyinkii isku tuurahayaan baahiyo hayt $1 inus daraadiya biyooqooda intu ku boodo hogaasan kubadda $1 inus alla ku siiya maabaha quraana iskiridee marahayta sheekada Hiraabtusaas oo kale mayba aragaay mar adag ku hadalaaso dad badan laqayliyaaso mayba waaye in sheegada si walay ku bedelaylata may ato wala la bedela fadaasan iyo wala oo maaragtay roobka ku saabsan oo farmiinta aysan gudbiyaasan.
Horta Ilaahay raxmaanka haya warsadaana ini roobka roob barakada Ilaahay kaweela, roobkana roob nabadeed Ilaahay kaweela, roobkana roob dhibaato wadad Ilaahay kaweela. Roob walan baahnaay dhibaatadiis iyo maylaray aafajeyna Ilaahay noo haay, Ilaahay noo caafimaad kaweela, Ilaahay warsadaana. Tan lamaad, walaya wali sheeganay madi an ka horeyti araad an ka horreyti la dhakaaya sheegani, madi oolida lakabilbalaaya sheegni, jid bilbilma galaa ooli ma ee mudilda iifada lafadaw mee biama ooli may kabilbada koro lahayni, gudateeda niyaalka laku qoday dhufiisaan la qoday sheegani, gudateedan dala ka dhamaada doonay halku dhaafay lahayni, Baydhowyeeba degaan deg eh biyo meel anjeedan wal ogi, maylaray madi adduunyada ha isku maayo Baydhowla degaay idhatan roob lay qubadaay waana meelo ka hooray meel ka hooray wal gordaay ini walay la suubi wali haytay khayaano umadeeda hayti beesada lanka talagaliya la shawgaadadi halkudhigiisho hay maylaray hawada ka shal goosadaana guuda kala tumadaana maylaray kaadidiisa cabsiinayna walaa ila guraay dartiyo salan weeli maylaray laamiga saaslan weeli anta dhamata Ilaahay naxariisa lanki dhalay ku dhamadina Ilaahay qalbajeeyan qabooji. Reer Koonfur Galbeed wali lahaa ayaalka halku warqabay maylaray dowladsin ilaaliyaasa ma qabtan isbitaal maylaray ismadiibo kala rooraasa ma qabtan hooba kala roora fadeen jidkiiba sanagadi jidkiiba gohay walaagi dhibaatadii koyti Ilaahay galnyaan hortadii Ilaahay dad badbaadi, laakiin wadadtiin hayo san badbaadiyayo sin gurmudaayo san daba sugan ma jara doona. Lanki hadda lanku bani aadan iyo walaashay $1 ambaahan ka xujay inuu naftiis gooyo biyoon iskiridi kortay aray iskiridi waliba aan aragay wal oo meelare ummata ka tartaraw ini iyaga argo hayna ummata Ilaahay badbaadi, roobkana roob khayr qaba Alla kaweel, roob caafimaad qaba Alla kaweel, Ilaahay aafiis noo ilaaliya rabba insha Allah.
Xildhibaan, adoo eed iyo eed mahadsan, maadaama su'aalagi una leyni, laakiin su'aalada jeelada lahaayay oo maaragtay kadamboyta adoo mahadsan raalan eh. Maalmo mayba aragaanay maaragtay in sheegada dad siyaasiyiin ay hadaleen, dad kale oo mayba waaye odayaal dhaqameed in jawaabeeno hebelo ay raala gareyle. Saas oo kale mayba aragaanay dad yoona maaragtay mas'uuliyiin haayeen oo mayba waaye dad yooba amoodi oo reer aakhiraad ee wallu ku sheegow. Arrimoowun dhaqankun cusub oo maaragtay in sheegada hadda bilaawdi wal xilligiisin roogden sa amala maaragtay in sheegada reer aakhiraadkan wala ku sheegaseena oo siyaasigii hadalona maaragtay in sheegada odayaal an fadheeda jareena odayaalkun iyo maaragtay siyaasiyiintun xaaladun hadda o kacsan farmiinta iyo walaada ku diran lahayti ma et?
Wallahi niyow, maylaray mediaha mase aaladan oo maylaray isticmaalayo internetka laho mobeelada leh lama wadilata wanaagna waa la isticmaale, xumaana waa la isticmaale, lama rabti ala fadaas adi isticmaalaas adi khayaaran leh. Taas oo kale madan wali arafaday hadal hadal ku dham hatu koora maylaray dadkan oo saarka ka dhiyaw qofka madii injamowsniya saarka ruun ka dhiyaw jinnaga ka dhiy rooray wali seedanay maylaray dudumaadoo galanta geliya masaha biye gabarta gurbaantu tumaasa baani ah dhakay madan qof kale ma kooya usilay saarka sidii falan gadheele madan ko usuna saarka iskirida fadaaya gabarta walaago iniska jartiya wali suubiye waa wa ere haska dhariday rooray masin jeesko meele dhamasada saarka dhakhasi dhariday dhulkasheene wali arina hata dhamasasheeno bilaaway walaalayaal walaalayaal waliba ha erin jarti iyo siyaasiyiintii iska dhafameen maylahay siyaasiyiintii iyo maylahay wali iska dhafameen dacaliga gobaya orooso ku heesay ya iska dhafameen qaladkaas oo iya sheene maahine qofka bani aadamka lanki idisrooga qofna ma haysada lanki walqabadan wala ku qaldame lanki hilhaweydiyona ayta musi boos enka koy maylaray lan duduman qaboy dhoob dhoob usi fadhiyenka seediya lanki duduman qaboy dhoob usi fadhiyenka seediya leere lanki siyaasada kale ayta usaha weyda sidii laakiin shakhsiyan wali hadhawaayay sheegay ummadan ku digay aflagaadada fara badan hal isku dhaafay Soomaalida wali iska qaladaase hadalka runta iyo wala iska qaladaase sida iyo fadaayaan is qaladaaya. Tusaalahan hadalku ana horangari hanage qofka meelara bani aadamka eh hadalka hoob sakiera siduu sakin erna in isku qaadana sa ay erta fadaasi hoob ada dar dhashay walata laakiin dhimada Alla naxariista kan nool Ilaahay meelara dambijay dhaafo Ilaahay umrijeeyan waari laakiin wali lahaa dhibalooba hadali geedka idaacadda ku hadli aniina hay arago inta kale idaacadda hasuulinta aflagaadan mulahato ee dheera fadhi umada insha Allah.
Eed iyo eedan mahadsanyi. Kaasay may baxayay xildhibaan Xasan Macalin Yuusuf Xasan Balaag oo isku mid tahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed, siyaasiyiinta xilliga mucaaradka ee magaalada Muqdisho rooga.
Maalmahan iyo dareeran magaalada Baydhabo oo ku wajahan fadaayaan doorasho xor ilaale deegaankaas intii kudhiida ummataasayna si nabadala kasamata bixi oo USA geek noo ogolaaday intii USA waraysina sii eedeeda maasanta xildhibaan.